Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Talaadaha oo ay Arbaco soo gelayso, 26-ka bisha Agost sanadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Rabiicul Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa bannaanbaxyo waaweyn oo caawa ruxay gudaha Israa'iil. Xaalad adag ayaa lasoo werinayaa. Golaha wasiirada Israa'iil oo kulan ay lahaayeen lagu kala dareeray kadib markii bannaanbaxayaashu ay ku soo qamaameen goobtii ay ku shireeyeen wasiiradu. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in si degdeg ah lagu joojiyo dagaalka Qasa, lana gaaro heshiis xabad joojin ah oo Xamaas ay ku soo daynayso maxaabiista. Mucaaradka ayaa ku baaqaya in la sii wado bannaanbaxa ilaa iyo inta afka ciidda loo darayo xukuumadda Netanyahu. Dhanka Qasana, Israa'iil oo qiil la yaab leh u samaysay weerarkii shalay ee ku duqaysay ee cisbitaalka Naasir oo lagu dilay 20 qof oo ay ka mid ahaayeen shan saxafi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo waraaq u qoray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba maxaa ku qoran dhambaalkan? Xog baan idinkaga haynaa. Iska caabinta Daanta Galbeed oo soo riday diyaarad Israa'iil ay leedahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Iiraan oo shaacisay inaysan waxba xeerin doonin haddii dagaal dambe lagu soo qaado. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay lamaane u dhashay waddanka Spain oo ilmo ay dhaleen uga tegey garoonka dayuuradaha xilli ay safrayeen. Haddaba maxay tahay sababtu? Sheeko la yaab leh oo warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay ayaan idiin haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa gudaha Israa'iil oo xaalado adag ay ka taagan yihiin. Inkastoo khilaaf culus uu jiro oo dhanka siyaasadda ah, haddana bannaanbaxyo waaweyn ayaa caawi ruxay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Magaalada Talaabiib ayaa ka mid ah, Xayfa ayaa sidoo kale bannaanbaxyadu ay ku fideen. Sidoo kale magaalada Qudus ee la haysto ayaa bannaanbaxayaal ballaaran halkaasi ay iskugu yimaadeen. Kulan uu lahaa golaha wasiirada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in lagu kala dareeray kadib markii bannaanbaxayaashu ay ku soo qamaameen goobtii wasiirada ay ku shireeyeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, sida halkan idinkaga muuqata, kumanayaal kun oo bannaanbaxayaal ah ayaa isku soo baxay, waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka Gaza in lagu joojiyo, ciidanka la soo celiyo, maxaabiistana lagu soo daayo, heshiis lala galo ururka Xamaas. Telefishinka kanaala 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in waddooyinka waaweyn ee gudaha Israa'iil la xiray sababo la xiriira mudaharaadyada ballaaran ee ka socda magaalooyinka waaweyn. Warbixinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in mudaharaadayaashu sidoo kale ay iskugu yimaadeen fagaarayaasha maxaabiista ee ku horyaal wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ee magaalada Talaabiib. Tan iyo saaka waa berigii, magaalooyin badan oo Israa'iil ah ayaa waxaa ka socday bannaanbaxyada lagu dalbanayo joojinta dagaalka Gaza. Ururka qoysaska maxaabiista lagu haysto marinka Gaza ayaa waxay sheegeen in boqolaal kun oo qof ay ka qayb qaateen bannaanbaxyada maanta ee ka dhacay guud ahaan Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in kumanayaal kun oo qof ay socod ku tageen xarunta dowladda ee magaalada Qudus ee la haysto, halkaasi oo ka socday shir ay lahaayeen golaha amniga iyo siyaasadda. Shirkaas ayaa lagu kala tegey iyadoo waxba aysan ka soo bixin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaysa in mudaharaadayaashu ay iskugu tageen kadinka hore ee guriga ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee magaalada Qudus ee la haysto, waxaana ay xireen waddooyinka magaalada Xayfa iyagoo dalbanaya in maxaabiista la soo celiyo. Sidoo kale Israa'iiliyiinta dibadbaxaya waxa ay tageen dhowr guri oo ay leeyihiin wasiirada xukuumadda ka tirsan, waxaana ay dalbanayaan si degdeg ah dagaalka in lagu joojiyo. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in tobaneeyo qof ay ku mudaharaadeen guriga wasiirka waxbarashada.
Yoav Kish guriga wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar, halka kuwo kalena ay tageen guriga wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Ron Dermer ee ku yaala magaalada Qudus, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ka mid yihiin "Ha la soo celiyo maxaabiista, dagaalka ha la joojiyo." Qoysaska maxaabiista ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu fuliyo ballanqaadkiisii ahaa soo celinta maxaabiista, iyagoo ku sheegaya waxaa la joogaa wakhtigii ballanqaadkaaga aad fulin lahayd. Qoysaska ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in uu jiro heshiis miiska u saaran Netanyahu, balse weli uusan ku casuumin wasiirada inay ka hadlaan, waxaana ay muujiyeen in ay ka xun yihiin in la carqaladay heshiisyada isdhaafsiga maxaabiista. Bayaanka ka soo baxay banaanbaxayaasha qoysaska ee lagu haysto Marinka Gaza ee ka mid ahaa banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Netanyahu oo maxkamadda dibiyada dagaalka ninkaasi ay baadi goobayso uusan doonayn in la gaaro heshiis, waxaana ay yidhaahdeen ma uu haysto wax sharciyada oo dagaalka uu ku sii wado. Israa'iil waxay ku qiyaasaysaa in xarakada Xamaas ay gacanta ku hayso 50 maxbuus oo qaarkood ay dhinteen, waxaana la aaminsan yahay ilaa 20 inay nool yihiin. Talaabiib ayaa sidoo kale xabsiyada waxay ku haysaa 10,800 oo Falastiiniin ah, waxaana lagu eedeynayaa in jirdil iyo dayacaad dhanka caafimaadka ah ay kula kacday dadkaasi. Waay haddaba arrintan waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay ka faa'iidaystaan mucaaradka. Mucaaradka waxay leeyihiin waa in lasii wadaa banaanbaxa, weliba lagu daraa shaqo joojin si dhaqaalaha loo joojiyo, xukuumaddana jilbaha dhulka loo dhigo. Arrintan waxaa aad ugu baaqaya hogaamiyaha xisbiga Leybarka, ninka lagu magacaabo Yair Golan, kaasi oo sheegaya in loo baahan yahay in laga hor yimaado xukuumadda Netanyahu oo jilbaha dhulka loo dhigo. Banaanbaxyadu way socdaan, waxaana lagu soo warramayaa xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u adag. Lama oga Netanyahu inuu ka badbaadi doono xaaladan adag, isagoo ilaa hadda aan ka jawaabin dalabkii Xamaas ay ku aqbashay heshiiska xabajoojinta ee Maraykanka, Qatar iyo Masar ay u soo gudbiyeen ururka Xamaas. Iminka waxaa laleeyahay kubadda waxay ag taallaa Netanyahu. Xaggee buu u laadi doonaa? Ma dhanka dagaalka mise dhanka nabadda? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Waaye qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Xagga Qasa aynu eegno. Wararkayagii ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay waxaad kula socoteen cisbitaalka Naasir ee ku yaala koonfurta Marinka Gaza, Israa'iilina duqaysay. Halkaas waxaa lagu dilay 20 qof. Weliba gantaal ay intay Israa'iiliyiintu ku dhufteen goobtaasi ayaa marka ay ku yaaceen wariyaashii iyo kooxaha gurmadka degdega ayaa haddana gantaalka lagu dhuftay meeshaas. Dadka intiisa badan halkaas ayay ku lecdeen. Arrinta marka la yaab kale waxay tahay, xalay Netanyahu wuxuu yidhi waa ka qoomameynaynaa oo waa ka xunnahay in halkaas ay ku dhinteen wariyaal oo sida dalka u dhigay. Laakiin war cusub baa soo baxay. Warkan wuxuu ka duwan yahay warkii ciidanka Israa'iil ee horey u sheegeen ahaa inay baaritaan ku samaynayaan sida wax u dhaceen. Laakiin warbaahinta Israa'iil isla shalay ilaa iyo xalay waxay soo gudbiyeen war sheegaya ciidankii madaafiicda ku riday cisbitaalka inay sheegeen inay haysteen amar, laakiin ciidanku markii hore waxay isku difaacayeen meelahaas kale marka la duqaynayo waa in la haystaa amar cad. Arrintu marka iyadoo halkaas ay joogto oo cambaarayn ba'an loo jeedinayo Israa'iil, gaar ahaan cisbitaalkana ay duqaysay, ayaa caaw war la yaab leh soo baxay. Ciidanka horta waxaa duqayntan geystay lagu magacaabo Golani. Caaw waxay yidhaahdeen cisbitaalka la duqeeye Naasir, Xamaas waxay ugu xirneed kamero. Bal yaabka la arkay hadda, haddii kamera ay ku xiran tahay meesha, ma intaad tagtaan kamerada ka soo furtaan? Haddii kale maa dadka ku wargelisaan inay ka baxaan cisbitaalka? Kamero meel lagu xiray waaba hadday jirto ayaa waxaa laleeyahay waxaa loo dilay 20 qof. Haddaba aynu egna sheeko arrintan ku saabsan warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada Israa'iil, gaar ahaan guutada Golani, ay sheegeen inay ku arkeen cisbitaalka kamera Xamaas ay leedahay oo loogu talagalay inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada, halkaasna ay ku rakibteen ururka Xamaas. Waxay leeyihiin askartu dhowr daqiiqa kadib waxaan halkaasi ku aragnay wax loo malaynayo hub laga soo tooganaya askarta. Kadibna waxay sheegeen in ay halkaasi madaafiic ku duqeeyeen. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa amar ku bixiyey in baaritaanka la ballaariyo si loo eego habka ogolaanshaha weerarka, gaar ahaan hubka loo adeegsaday iyo wakhtiga weerarka u dhacay. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Xamaas oo sidalka u dhigay ay u adeegsanaysa si xun goobaha caafimaadka, isagoo sheegay in cisbitaalka Naasir iyo xarumo kale loo adeegsaday waxa ugu yeeray howlaha argagixisada. Ciidamada Israa'iil ayaa mar kale waxay sheegeen inay ka xun yihiin khasaaraha, waa sidalka loo dhigay, rayidka soo gaaray, laakiin waxay sheegeen in iyagu ay beegsanayeen oo keliya goobaha Xamaas ay ku sugan yihiin. Sheekada marka Israa'iil waxay caawa ka maraysaa fallaar gilgilisho kaagama harto, adduunyada dhan baa cambaaraynaysa. Awal markan waxay dhihi jireen cisbitaalkan waxa ku hoos yaal dhufaysyo, godad baa ka qodan, maxaabiistaa lagu haystaa. Laakiin sheekada la yaab kale oo caawa hadalhaynta dhalisay waxa weeye, oo xitaa Israa'iil gudaheeda hadalhaynta ka dhalisay, waxaan ku aragnay meesha kamera ku rakaban. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii arrimahaas kusoo kordha. Markaan balan eegno xagga wararka Daanta Galbeed, qase waynu soo laaban doonaa, warar baan idinkaga haynaa. Daanta Galbeed maanta Israa'iil waxay weerar ku qaaday magaalada Ramallah oo ah xarunta maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas. Waxaa si gaar ah loo beegsaday mishiinada lacagta lagala baxo ee bangiyada iyo weliba goobaha lacagaha lagu sarrifo. Waxay ku eedeynaysaa Israa'iil xarumahaasi in ay dhaqaala siiyaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Ilaa 58 qof oo Falastiiniyiin ayaa maanta oo keliya halkaas lagu dhaawacay. Howlgal ballaaran ayaa la sameeyey, inkastoo galabta goor dambe ciidanka Israa'iil ay ka soo baxeen magaalada Ramallah. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay burburiyeen goobo fara badan oo ganacsi, dad badanna waa la xiray. Dhinaca kale, warbaahinta wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay Turkiga ay tibinaysa waxay sheegayaan in iska cabinta Falastiiniyiintu maanta ay soo rideen diyaaradda nooca daroonka ah oo ka qayb qaadanaysay howlgalkan. Haddaba aynu egno wararkaasi ugu dambeeya iyo amuurahan imika soo baxaya. Waxaa la sheegayaa in dagaalyahanada iska cabinta ee Falastiiniyiinta maanta ay soo rideen diyaarad aan duuliya lahayn oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin xilli ay wadeen howlgal ka socday magaalada Ramallah ee bartamaha Daanta Galbeed ee la haysto. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa war ay ku daabacday baraha bulshada waxay ku sheegtay in rag hubaysan oo Falastiiniyiin ay ku guulaysteen inay soo ridaan diyaaraddan Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay si joogta u adeegsadaan diyaaradaha droonka, iyadoo halkaana dadka Falastiiniyiinta ku beegsada. Ururka Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegeen in 8 qof ay ku dhaawacmeen rasaas ciidanka Israa'iil ay fureen, waxaana la sheegayaa shan ka mid a dadkaasi in rasaasta ay markaasi u geysatay in lixaadkooda ama lafuhu ay jabaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa guud ahaan dadka dhaawaca 58 tiradu inay marayso, inkastoo qaarkood ay ku dhaawacmeen rasaasta cinjirka oo ciidamada Israa'iil ay furayeen. Dadka dhaawaca waxaa ugu yar ilmo 12 jira, waxaana ugu weyn nin 71 sano jira. Waxaana lagu soo warramayaa sidoo kale in arrintan qayb ay ka tahay howlgallo ciidanka Israa'iil ay ka wadaan Daanta Galbeed ee la haysto. Waa tahay, dhinaca Gaza, war hadda soo dhacay telefishinka Al Aqsa ee Falastiiniyiintu ay leeyihiinna waxa uu sheegayaa in xilligan duqayn ba'an Israa'iil ay ka wado deegaanka Al Zaytuun iyo weliba Al Sabra oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waxaana la sheegayaa madaafiicda goobta Israa'iil halkaasi inay si ba'an ugu garaacayso. Waa tahay, goordha waxaan u gudbi doonaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo warqad u qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Labada nin iskuma fiicna oo xurguf siyaasadeed ayaa ka dhex aloosan. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin ku saabsan Iiraan oo wacd ku martay markan inaysan waxba xeerinayn haddii lasoo weeraro. Sheekadii ugu dambeysay oo sheeko yaab leh aan idinkugu haynana way inoo soo socotaa. Intaanan u gudbin dhammaan sheekooyinkaasi, ayna soo dhowaada mar kale daawadayaal. Barnaamijkii Qubanaha ayaad la socotaan oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraalah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno warqadda Macron uu qoray Netanyahu. Waxaa ku qoran labada nin khilaaf culus ayaa ka dhexeeya. Heer waxay gaartay madaxweynaha Faransiiska lagu yidhaahdo Xamaas baa la jirta, taariikhda ayaa ku xusi doonta, waana guulaysanaynaa, adiga ama ha nala jirin ama nala jir. Waxay kaloo gaartay madaxweynaha Faransiiska inuu isna yidhaahdo cid laynaysa carruurta iyo dadka maatida ah aniga waxba iima sheegi karto. Haddaba aynu egno warqaddaasi. Wargeyska lagu magacaabo Le Monde ee ka soo baxa waddanka Faransiiska ayaa wuxuu daabacay warqad toos ah oo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu qoray Netanyahu, isagoo ku sheegaya in nabad waarta lagu gaari karo oo keliya haddii la aas-aaso dowlad Falastiini ah oo madax bannaan oo aqoonsata Israa'iil. Macron wuxuu xusay in aqoonsiga dowladda Falastiiniya uusan ka dhignayn ogolaanshaha ama dulqaad loo hayo ururka Xamaas. Madaxweynaha Faransiiska ayaa carabka ku adkeeyey in dagaalka lagula jiro nacaybka Yuhuudda uusan noqon doonin hub siyaasadeed, islamarkaasna aanu sababi doonin kala fogaanshaha u dhexeeya labada wadan, waa Faransiiska iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay in ilaalinta muwaadiniinta Yuhuudda ee ku nool Faransiiska ay tahay mudnaantiisa ugu weyn. Macron ayaa wuxuu intaasi ku daray in ku adkaysiga Faransiiska ee damaanad qaadka dowlad u gaara Falastiiniinta uu ku yimid rumaysnaanta muhiimadda nabadda ee xagga ammaanka ee Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay Macron, warnihi ama iswaal ama ha iswaalin, nabad waxaad ku heli kartaan in dowlad Falastiiniya la dhiso, markaas ayaa Israa'iil nabad ku noolaan kartaa. Maxaa caddaynaya marka arrintan? Laga soo bilaabo 1948-dii, ku dhowaad 80 sano tan iyo markii la aasaasay Israa'iil, qof kastoo Israa'iiliya waa keblayur. Keblayur waxaa la yidhahdaa qofka qoriga riishadda ku dhegan. Waxaad arkaysaa weriye sidan oo kale stuudiyaha fadhiya oo bistoolad xiran. Qof baa dukaanka ka adeeganaya, qori buu sitaa. Qof baa bas saaran, qori buu sitaa. Maqaayad baa qof ka cunteynaya, qori buu sitaa. Waa dad keblayurar ah. Maxaa ugu wacan marka? Macnaha dee dhul aadan lahayn baad degantaa weeye. Marka Faransiisku wuxuu leeyahay madaxweynahoodu, nabad Israa'iil waxay ku heli kartaa haddii dowlad Falastiina la helo. Sidaas ayaa xaaladan iyo mushkiladan gaamuurtay ee gobolka Bariga Dhexe ka jirta ay ku soo idlaan kartaa. Waynu arki doonaa wuxuu Netanyahu kaga soo jawaabo warqadaas, waan idiin soo gudbin doonaa. Markaan bal eegno xagga Iiraan oo war culus oo ka soo yeeraya, kaas oo la xiriira hadal uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Bakhir Qalibaaf, ayaa hadal maanta uu ka jeediyey aqalka baarlamaanka ee waddanka Iiraan waxa uu ku sheegay in dalkiisa uusan waxba xeerin doonin oo aysan isxakamayn doonin jawaabta ay ka bixinayaan dagaal mustaqbalka lagu soo qaado dalkiisa. Wuxuu sheegay inay jiraan qorshayaal taxano ah oo ku habboon jawaabaha caynkaasiya oo ay diyaariyeen ciidamada. Wuxuuna yidhi waxaa looga hortegaya cadowga si xisaab qaldan oo dambe aysan isugu dhufsan. Wuxuu tusaale u soo qaatay dhowratuska badda oo dhowaan ay sameeyeen ciidamada badda Iiraan ee la magac baxay Awoodda Joogtada ah, taas oo ku sheegay inay tahay diyaar garow cad, isla markaasna ciidamadu ay direen fariin cad oo uu sheegayo in loo diray dhammaan dhinacyada cadowga. Ma uusan carrabaabin cadowgaasi. Fariintaas ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay haddii dagaal dambe lagu soo qaado Iiraan in mar dambe aysan isxakamayn doonin, isla markaasna dalka uu ballaarin doono dagaalka uu kaga jawaabayo arrintaasi, dagaalkuna uu ku faafi doono meelo kale. Wuxuu yidhi haddii dagaal cadowga uu soo qaado, jawaabta Iiraan waxay keeni doontaa dagaalka oo ku fida gobollo iyo weliba aagag cusub, sida dhinacyada dhaqaalaha iyo siyaasadda. Qalibaaf wuxuu ammaanay jawaabtii midaysneed ee dalka uu ka bixiyey xilligii Israa'iil iyo Maraykanku dagaalka ay ku soo qaadeen bishii Juun. Wuxuu bogaadiyey wadajirka wax ku-oolka ahaa ee ay ka mid ahayd in dadkii shicibka ahaa ay taageereen ciidamada iyo nidaamka siyaasadda ee waddanka, taas oo fashilisay buu yidhi cadowga. Wuxuu si gaar ah u xusay heerka taageerada shacabku ay muujiyeen, gaar ahaan dhanka ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowladda, isagoo tilmaamay in 90-ka milyan ee reer Iiraan ay u istaageen difaaca muqadiska ah ee looga hortegayo gardarrada. Dhinaca kale wuxuu ammaanay isla markaasna uu xusay hogaaminta hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah Ayatullahi Cali Khamenei, oo uu sheegay inuu si gaar ah ugu adkeeyey khudbadiisii ugu dambeysay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo ilaalinta kadib dagaalka. Intii lagu jiray khudbadaas, Qalibaaf wuxuu sheegay in hogaamiyuhu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada waddanka, gaar ahaan dhanka sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka iyo midnimada u dhaxaysa laamahaas iyo guud ahaan shacabka waddankaasi Iiraan.
Iiraan marka waxay leedahay wax aan xeerinayna ma jiraan. Arrinka laakiin ugu muhiimsan muxuu yahay oo Iiraan ay ku dagaalami karto? Waxay ku dagaalami kartaa Iiraan waa gacanka Hormuus iyo dagaalka oo gantaalada dhinac kasta ay u qaybiso, taas oo saameyn ku yeelan karta dhanka dhaqaalaha dunida. Markuu leeyahay dagaalka wuxuu noqon karaa mid saameyn dhaqaale yeesha haddii gobolkan Bariga Dhexe gacanka Hormuus la xiro, ceela shidaalka waxyeella ay soo gaarto, Yurub iyo Maraykanka waddooyinka lagu soo baxaya, dadku waddooyinka ay isku soo bixi doonaan, sida ay leeyihiin khubarada arrimahan ay ka faalloota. Waa hagaag, bal markan aynu u gudubno xagga sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka oo aynu aalaaba ku soo qaadano sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh oo ka dhacday waddankaasi Spain, gaar ahaan magaalada Barcelona. Garoonka diyuuradaha El Prat ee ku yaalla magaalada Barcelona ayaa waxaa ka dhacday sheeke aan caadi ahayn kadib markii lamaane u dhashay waddankaasi garoonka dhexdiisa ay uga tageen wiil yar oo 10 jir ah oo ay dhaleen. Sababta maxay tahay? Mar allaaliyo markii ay ogaadeen diyaaradoodii in ay fadhido oo ay iska xaadirin lahaayeen goobta lagu hubiyo dukumentiyada, ayaa waxay ogaadeen wiilkooda baasaboorkiisa inuu dhacay. Laakiin arrinta cajiibka waxa weeye, lamaanahan uu ku sii jeeday magaalada Casablanca ee waddankaasi Morocco ayaa waxay sheegeen in wiilkooda ay halkaas uga tegayaan. Arrintii waxaa ka war helay shaqaalihii garoonka diyuuradaha, kadibna waxaa loo yeeray booliiska gobolka Catalonia oo magaalada Barcelona ay ka tirsan tahay. Waxaana halkaas laga helay ilmihii yaraa oo wareegaya garoonka. Ilmuhu wuxuu sheegay in waalidkiis ay ka tageen, laakiin arrinta waxay ahayd baa layidhi waalidiintiis waxay u direen cid ay qaraabo yihiin fariin oo waxay leeyihiin wiilkii garoonka aan uga tagnaye ha loo yimaado. Laakiin intii waalidiinta aysan soo gaarin ayaa booliiska ay ka war heleen, kadib markii qof shaqaalaha ka mid ah uu ku soo wargeliyey booliiska in lamaanahaasi ay ka tageen ilmahoodii. Mar la weydiiyey lamaanaha, waxay sheegeen inay fasax u socdaan oo aysan ka baaqan karin diyaaradooda u socoto waddanka Morocco. Waxaana markaas ay sheegeen in qof ay la ballameen si ilmahooda garoonka uga wado. Arrintii waxay noqotay mas'uuliyad darrada ugu weyn. Iminka waxaa leeyahay waxay wajahayaan dacwad dayac carruureed la xiriirta. Waa sheeko la yaab leh. Hadhow waxaa lagaa dhadhicinaya xuquuqda carruurta aynu ilaalinaa. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.